Idiin sheegay waxa weeye, waxaa tiri Galmax is ogol, Galmax iska daaya. Maxaa Muusaan i ogoleen aniga? Galmax waa fog yahay, mugtahay. Maxama Muusaha aniga aan ka dhashay ogoleyn? Marka ummaddan horta maxaa u khasbaya aniga? Maxaa aniga difaacooda? War hadda kadib maxaa Muusaa sheegtay haddii la caayo dhiblaawo tuuri jaxaan jaxaas ma qoro. Tiimaan samaysanayaa, rag baan abaabulanayaa. TikTokan waxaa la yidhaa adduunyo fil basar, aakharana fil camal. Laakiin Abgaalka kale galmaxnimo igu cunsuriyeen. Yes, that's true. Waxba ma qaranayno, been ma sheegayno, waa wax sax ah. Been ha sheegin. Waryaa, meeshaan waxaan ka soo maray anaa og, aniga og waxaa aniga ka soo maray meeshaan. Okay, Galmaaxna aqliba male, anaa u aqliyaba. Haddaad keento nin Galmaax Yoonisa oo wax xifaaltami kara ama dad iska dhici kara, haddaad keento, dhegaan duranaya sida naagaha ma jiriyo. Anaa hadda runta kuu sheegaya, Galmaax anuu iga bilowda, anuus igu dhammaadaa, maba jirinba Celi iyo Mataan iyo Maxamed Muusaan jiray.
Cabdulaahi, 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 ka joogtaasno.
No, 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 ikaadiniyo. Wax runtaan sheegaya, wax runta hadiidinaha ma Galmaaxa taqaanin?
Cabdullahi, waxeeri hadda dad badanaa kula jiro Abgaale.
Maya. Ma Adinka ma Galmaaxa taqaanin mase anaa idin baray?
Waxeeri. Yo, maya, waxeeri, waxeeri meegaa kululay.
Maya, hadda maya, su'aalaan idin weydiiyaya.
Maya, adoon dhalanaa niqayna Galmaax.
Maya, hadda laakiin ma la sheeg sheegi jira baraha bulshada waa joogi jirtee.
War ana ka dhana aawada ah oo xabad isma dhaane orus.
Marka midda aan idiin sheegay waxa weeye, Galmaaxna isma ogola, ayaguna isma rabaan, anina ima rabaan, mana ka rababa. Anigu hadda kadib marka go'aan waxaa ku gaaray inaan asxaab iyo team samaysto oo aan qabiil ka madax bannaanaado. Ama walaalayaalow qof samaysta, ama dadka hadda meesha saaran mid ka mid xil u doorta. Idinkay idin taallaa waxaad dooranaysiin iyo waxaad qabsanaysiin, wax idinka idin yaalla weeye. Anigu nafteedana waa difaaci karaa, asxaabna waa yeelan karaa, ummadda Soomaaliyeedna saaxiib waa la noqon karaa. Taasaa idiin sheegayaa. Kushiinta Boy, soo dhowow.
Sug, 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 sug.
Cabdullah, intaadaan Kushita siin.
Cabdullaahi, waxaan aan si yu hadda yu wuxuu ku dhahay Daa'uud iyo Galmaax midaysan adigaa madax u ah ku
Runugood isu
War maba rababa.
Waxaa u baahannahay kaadi marka.
Asaga asaga ku daba fayl. Adigo hadda no, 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 adiga soo ma tid nin Waxbuuna Abgaal oo Daa'uuda ma tido hadhe.
Hadalkaa dhamaysta, Cabdullaahi, hadalkaa dhamaysta.
Horta adiga ma tahay mase ma tid? Su'aalaan ku weydiiye, haadhe ama maya?
Ah, waa
Yuu boos ku daba fayla. Asaga ku daba fayla.
Yubos iyo Adigaba isku kayma waa ku daba adna adigana kugu daba faylaynaa. Waxyar si adoo raalli. Dictor Cowlow, meegaan soo qabso. Cabdullaahi reality ka hadlay, adigana nabadoon kalaa tahay oo beesha walaalaheen oo curadka ah matelo. Wax ka dhe arrinka oo hadda ka dhawaajinayo, wax ka dhe. Aniga iyuu waxaa kuu ballan qaadaynaa Wacbuudhan oo mid ah inaan hoostaada keeno, ballan axdii aan ku qaadno.
Maya, maya. Cabdulaahi.
Marka Dictor soo qabso iyo Cali Ugaas iyo Cali Xuseen.
Waaba Degaabo, waaba degaabo.
Maya, hal eray Hal erayaan dhahaa, macnaha ma fahanti.
Qof kale u banaana.
Cabdulaahi, kursigaas boqorka haddaad ka tegayso, ragaa iskale soo wareeji, ma fahanti. Kursi wax ku Abgaal waaye.
Aniga Anigu ina adeerow
Anaa kursiga inuu la tago rabaa miyaad?
Wixii kaftan iyo baashaala waa noo dambeynaya. Kushiita Boy, soo dhowow.
Hal mar maa ka hormar, waa digi rabaa, qof kala soo fuulaya.
Haye. Haye, hadal, hadal, haye.
Cabdullaahi, waa ku salaama. Runugood, aada umahadsan tahay. Oda Cabdullaahiyow, oda shalay mas-uuliyadda cid ku igmata ma jirin. Adaa gartay meeshan dayacan oo ka jiro, mas-uuliyadda isa saartay, wax badanoo lagugu ammaano oo wanaag ahna waa keentay. Colaad oo hoose iyo mid korena waa la kulantay. Dad badanoo ku jeceloo walaala ku garab istaagan oo dadkan waa ku kala barat, qaar oo ku taageeray iyo qaar kaa aamusay iyo qaar lugooyadaada iyo lurkaa ka shaqeeyay, intaba waa soo aragtay. Maanta madashan qolkan waxa uu soo furtay inaad dhahdo: "Warniyahow, qof reerka aniga mas-uuliyadda shalay aan u hayay ayadoon cidna ii dooranin, maanta waa ka tegaa." Waxaan kaa rabnaa adi inaad ka tegayso inoo sheeg. Anagaa muddo anagaa dib iskugu laabanayno. Reerka waa shira, gogolaa la dhigaa, curudka Abgal anaa ah, na hartiyaan magaca hartiyaan ku hadla. Doctor Madeyga waxaa umaleynaa idana ka haystaa. Gogolaa la dhigaa, adduunka isma qabta, moogtahay dhibkaagaa ka hadashe, laakiin inaa wareejiso maanta madashaan ma ahayn, mana wareejin, welina waa haysaa, laakiin dhibkaagaa dhegaysanay. Anagaa dib iskugu soo laabanayno, ama waa kaa qaadaynaa ama waa kugu dhaafeynaa oo isbeddelaan muujinaynaa, ama madala madashaan ayaana lagaa qaadaa. Marka madashaan ha naqato madal dhibkaaga iyo goobaabin aad maxaa la yidhahda loo soo furo qolkan, tii lagu wareejinayey ama lagu dhaafayeyne dib aan ka dhigano, yaan xoolaha la iskor furin. Madal walba magacay leedahay, munaasabad walbana waxay leedahay wixii loogu talagalay in loogu hadlo.
Ani intaasaan kusoo gabagabeynaa, hoosa idin tega, walaalo fara badanaa jiro, ayagana maxaa la yidhaha taladooda ay muhiim inoo tahay, booska isku banaynaynaa. Ani marka waxaan soo jeediyey markaas oo
Hal era, hal era, hal era.
Waxaan kugu jawaabaa amba wax doorta, amba WhatsApp taga, amba gogol dhiga, ama ha dhigina, shaqa iyo shuqul aan kulahay jirin.
Cabdullaahi ka bixi. Maya.
Aaway?
Cabdullaahi, su'aal lay ku weydiinaa, qofkaa rabta sii markaas. Adiga cadaalad
Hadalkaa kusoo noqno hadalka.
Cali ow, hal mar.
Meesha guriga abartiina.
Abwaan u kaadi. Adi cadaalad ma taha, Cabdullaahi? Haa ama maya?
Cadaalad maxay tahay?
Maya, cadaalad ma u taha muduloodnimada? Haa ama maya? Makaa go'an taha oo sida kaa muuqata makaa go'an taha?
Haye, soo dahaye, waa kaaga jawaabaya, ku soco.
Hadday kaa go'an tahay, abwaanka guud ee Mudulood wixii lagu sameeyey maxaad ka dhahda? Makaa hadash? Se adiga laftirkaaga qabiil kugu jira.
Abwaanka guud Abwaanka guud ee Runirgood wuxuu ku sameeyaa?
Yes, inaad ka hadashay ahayd.
Kaas kiis kale waay.
No, no, no.
Maya.
Odagii Muduloodaa tahay Cabdullaahi Mudulo maya, no, no.
Feere hadde maya, adiga horta day adiga mujaamalo kale.
Aniga munaafaqada ma jecli.
Xuseeno, another case waay, ukaadi, ukaadi.
Wallahi munaafaqada
Maya.
Another case waay, ukaadi.
aniga ma jecli, ma jecli ani munaafaqada, wallahi.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Maya, ukaadi, Cali Xuseen, Cali Maya, Cali Xuseen, ukaadi.
Waxyaabaha saxdaa rabaa, muduloodnimaa u soconaa baraada runta ka hadal.
Maya, Cali Maya.
Gacanqabadkiisaa leedahay qofka walaalkaa waa ma
Cali Xuseenow, ii kaade, ebo, ii kaade. Aniga ma rabo mogta, meeshaan waxaan usoo furtay inaan hadlo.
Mawduuc ayaanan ka bixin, mawduuc ayaanan
Mawduuc baan ka hadlaynaa. Aniga hadda uma soo furan inaan ninkaas iyo ninkaas weys yaqaaniin, waa ayagaa saaxiibaha iska kee xiga. Rurnirgood shalay ayaan bartay. Aniga wuxuu rabay idhahayay oona iga xishoonin, mana ka qaylinin. Kushiita boyna dacwo iyo dood ma qabiyo. Kushiita, soo dhawow, hadalkaaga, hadalka qaado.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay. Bal hal mar Siraa iga hormaray, Siraayo qaado, bal waxyar gacanta wax ku haya.
Waa mahadsan tahay bow. Niyow horta Cabdulaahi ow, dadkaan runta kuu sheegi maaya, ani runta kuu sheegaa. Niyahow, xaniya ma wareegaan. Xaniyaha ninka raggaa ku yaala horta ma wareegaan. Niyow, meeshaan xil lagu magacaabay ama xil dad ku siiyeen horta meeshaan ma yaalo. Xaniyahaaga iyo raganimadaada aad niyahow tolka ku difaacaysa. Waxaa u joogtana raganimo iyo xaniyo adiga kugu jiro ay ahaayeen horta. Haddaa leedahay niyahow xaniyaha ani igu jiraa wareejaan ah oo xaniyo ilaa wax kaloo maanta aa haysid oo Ilaahay abuurtay iyo mataqaanaa dadku doortay iyo dad mataqaanaa nin walba waxaa waaye qadiyaddaa dhinacaaga ka difaacaysay, wixii dadka ku xadgudbaa aa ka qabanaysay, wax adiga kugu jiro iyo raganimo adiga kugu jirto waaye. Niyow, raganimadaas horta Ilaahay kaama qaado iyo xaniyahaas. Cid mataqaanaa xaniye iyo raganimo uu leeyahana cid kale ku wareejisaniyo ma jirto. Meeshaan raganimaa ku joogtaa, xaniyahaagaa ku joogtaa, dhiig iyo ficil iyo waxaa adi u dhalatay oo heybadoo Ilaahay ku siiyaan niyow meeshaan ku joogtaa. Ninka raggaana heybad uu Ilaahay siiyey iyo raganimo uu Ilaahay siiyey waa wareejinaa. Yaa ku wareejiyaa? Anigu kolley hadda ma ogin nin xaniya nineed lagu wareejaayo meeshaan jooga, ma ogi aniga, ma fahantay? Wax kaloo maanta Cabdulaahi oo ah
Waa kaaga jawaabaya.
Marka nin rag oo xaniyihiisa meeshaan ku fadhiyaa tahay, anigana xaniyo qof kaloon ku wareejiyo ma haayo.
Maya, waa kaaga jawaabaya. Anigu horta xaniyaan wareejiye kuma dhihin. Kartideyda iyo dadnimadeyda Ilaahay baa ii abuuray. Wixii kartiya oon leeyahay ayaan sideyda, waa wax nature oo Ilaahay ugu abuuray. Laakiin waxaan caddaynayaa oon rabaa inaan markhaati idin kaga dhigo, hadda kadib qof game dheelaya, qof maaragtay waa dhibanaha dhahaya, inaanan shaqo ku lahayn. Waa idinku markhaatiyeynaya, shaqa kuma lihi. Wuxuu u caawi waana aan lay dhihi karin.
Oo xaniyihiisa saaran in dad kula fahmo oo bahashii garabkaaga, macnaha qofku markuu yahay nin halyeeyahoo dilaa ah, qofka markuu yahay mararka qaar waxaa weeyaan ii sheeg dilaagu reeraha qaar dilaayaashoodu waa cabsi cabsi, waa boqoraa laga dhigaa, waa la maamuusaa, waa la weynayaa, waa u qalantaa. Haddaan ku dhahaa aniguna horseed baa u noqon doonaa inaan maarkino arrintaas garab kugu siiyo. Laakiin reerkan waxaa laga rabaa reerkan keena waxay yaqaaneen wax la dhahayo ii sheegay qawda maqshi waxna ha u qaban. Adnaha dhihin niyo ani reer hebel haala le naca iyo maaha. Hadda hadaa tirada xataa, haddaa tirada galmaaxnimada haddaa korta xataa nin galmaax xataa ku raacin. Dadkaa ma taqaanin, dadkan waxay yaqaaniin abgaalkuna sidoo dhanba waxay kuleeyihin siyaasad in lagu waday kuleeyihin mahayna siyaasiyiintan ugu badan annaga, siyaasiyiintan ugu badan. Marka reerku hadduu siyaasiyiinta ku badan tahana munaafaqad ma laga weynaya, waa lagu luggoynaya, waa lagu dhibaataynaya, madaxa lagaa gelaya. Laakiin nin booskaas u qalmo waa tahay. Arrintaasna ani waxaan qabaa in layska wareysto. Dee boqorkiina waa tahay, boqorkuna sidiisa dhanba waxa weyn in sheegay bal horta Ma boqor baahana maan dhahan, amase boqorka u kala kicino oo dhinaciisa istaagno, nin boqor oo laandheeraho meelaha markuu tago ma arkin shaqoogiisa iska wato, garabkiisa taago. Marka annaga midaan rabnaa boqornimadaan horta garabka kugu siinaynaa, laakiin adigana go'aan baan kaa rabnaa inaad damba nacaynaynin oo aad noqoto boqor dhiiqaysan, anagana dhiiqaynaa nacaynayo inaadan dhaqan oo aan kugu aasno arrintaas oo aad adiga naga qaadatid waa kaa rabnaa. Laakiin boqornimada garab lagugu siinaya. Daa'uud waa kana, Cali Xuseen oo ogaaskiyaa joogo oo dee ma arkin isheeg afka Daa'uud ku hadlo. Dee aniga iyo Runirgoodna waa joognaa, asxaab kalena waa joogaan oo hoos way joogaan. Daa'uud sidooda dhanba weeyaan isheeg waa Wacbuur Abgaalay kula yihiin, waa walaalaha garabkaagina taagan yihiin. Ha u malaynaya Daa'uud inay ku necban yihiin, laakiin aniga waxaan diidaynaa boqor dhiiqaysanaayo. Laakiin boqorka hadduu noqdo niyo anigu dhiiqowna waa iska daayay, waxaasna waa iska daayay, boqorkiini baa ahay, afkiinaan ku hadlaa. Boqorna waxaa lagu yaqaanaa ninkii annagana waxaan ka rabnaa Mudulood iyo reerkaba inay dee guri weyna ku dhisaan oo meel kugu ogaadaan, macnaha ka wadaa oo nin boqor ahoo wixiisa meel saaran yihiin oo canshuur qaado, laandheera ah oo loo qidmeeyo inaad naqatid, taasaan kaa rabnaa. Aadaan umahadsantaha.
Waaya, horta midaan ku rabaa inaan kuu sheego. Aniga waa daalay reerkan. Qof adugu hadda saa sheegaysid aniga igu difaacaya magacaas ma aragta?
Arkin, xaasha kule, waaba yaanta dhan baan kugu furajeynayaba.
Laakiin markay wax qabaan waa isoo wacdaan.
Adaa lambar one oo kursiga koobaad lagu fadhiisiyaa.
Okay.
Igu sawir.
Ha, marka midaan.